Joydhaway, arrinkaa waxaad gaarsiinaysaan oo kulligiin u sheergaraysaan dhammaantii. Ani horta marka maxaa u sheergaran weyda horta in adeero ni horta waxa dadkan wadhad dhinta weeye baan sheergarayn iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed al reer Daahir iyo al reer Habar Bahawaliya, maxaan ku reer, maxaan ku rahay, reer Ismaaciil Yuusuf Cumar Daahir iyo Faarax Cabdiliya dawacadii dabada humbulid pastor job si gaarsiiya baalka ninkaas. Waay, hadalkaaga maanta waa dhegeysanay. Anigu waxaanu naqay meel isku deegaanna waanu nahay, Saferia Burcaana waanu wada degnaa. Mujaahidka anigu nin kastoo SNM ka nool waa ixtiraama, weligana macayin. Kiliibadeedana waa artaa anigoo le mujaahidiinta laga xishoodo. Nin la inaadeera ayay siyaasadda isku hayaan, ama Cere ha noqdo, ama ha noqdo Xaash, ama Xers ha noqdo, ama Faysal ha noqdo, ama Muuse ha Kulmiye ka wada tirsan ha noqday. Laakiin hadalkiisa ayaa wuxuu yahay inay u muuqato weligii inuunu madaxweyne noqonayn. Hadalka shalay iyo ka daraadu isma laha, ka galinka hore iyo ka maanta isma laha. Maxamed Kaahin Axmed iga gaadhsiiya. Horta anugu respect baan ku haya. Safariyana markaan anagu joogna annagaa isku qabiil ahayn oo Isaaq isku qabiil kasoo jeedin, dadka xune sida cusuriga u hadlan aan ahayn. Haddaa idinkaa sheergareey, please. Maxamedow, waad ugu batishaada. Waxaan ana waa ninkii gaashaam haystay ee SNM ahaa ee calahayeelle ku-xigeenka u ahaa. Ha markaanu Somaliland dhexdeeda dadka ku noolee meelaha dhexe ku noole celool ku jirtaa iyo nin faranjoogin kale nahay. Waxaynu wada degnaa Gorgor, Cali Buraale, Xiirane, Xaasha Cagoole, Booda Dheere, Balle Haleelo, Haya Bari, Hayeed Weyne, maxaan ku dhahday haddii kale Baaladhaye, Eegi, waynu isgaranna. Mujaahid baad anaga noogu qoranta. Ha qaar badan oo weliba aan garanayo, maxaan ku rahaa, Yusraaca oo maxaan ku rahaa, sheekooyin kalaa ayaa ka xanaaqaya, iyo qaar badan oo reer Caynamood oo dawacadii dabada humbuleeda ha oo reer Jaamaca. Waa isfahmaysaa, waa true story. Ha macal daayeerkii, macal abagadhihii, wallahi waa true story. War anigu baas taariikhdan been kama sheego, ninkuna waxa uu yahay been kama sheego, labadaa midna been kama sheego. Wixii kale aan ku cabara waa hayaydii iyo qarracdii iyo wixii aan ku cabiray. Waxaas o dhan waxa weye tuumbarac siyaasadeed. Maxamed Kaan, waxaan ku leeyahay nin beesha Safeeriya xitaa xukumo oo wasiiru abaata oo mujaahid u ah, adigana sulba waa lagu matishaa. Laakiin inaadeero oo inaadeero ama adeero mujaahid oo wasiir, marka aad hadlayso, haddaad innaba doonaysa inaad madaxweyne noqoto oo maga shaarkaagu caddaado, hadalka iska hagaaji. Ilaahay baan ku dheer arrinka Maxamed Kaahin Axmed iga gaarsiiyey. Ninka kula soo hadlay waa ugaaskii ugaas Badeeye. Dadku magac kale igu sheegan John Hon. Waxa weeye ma islaamihii oo odayaasha koronu ku laayay ka laayay baan ku damaalaa oo xanjaarta isu jeediya, maxaan ku qabriga subxaanada ka xidhay. Markaa laakiin talada aan ku siinayaa anigu kuma caayee, adiga gedide, hadalka hagaaji. Khudbadda aad xalay u qabatay markii Muuse Bixi Ceergaaba lagu soo dhaweeyey, arrinkaa shargaree hadda oo gaarsiiya. Waxaad tidhi Daahir Riyaale Laascaanood lagu weeraray, annagoo Kulmiyaabaa caanka nidhi, waanu u tagnay, sidan baanu nidhi. Waddani maanta xorey Muuse Bixi in lala goyo dhulka Waddani ood weyn ayaa diga, ood miyuunu Ceergaaba yaa diga, Burco yaa diga. Ma meel uunu Waddani deganeen, keli deganeen oo ugu majority badnayn baa jirta? Waaye miyeesh aan roog cas loo dhigin miyay jirtaa? Waddani ninka aad ka codsateen weeye aad tirahdeen isbaarooyinka naga qaad qaad, waanu tegaynaa. Haddaan ninka Ismaaciil Xaaji Nuur intaasoo beelooda degta Ceergaabe, maxaa lagula soo sawiri waay? Maxaa Muuse loola soo sawiri waay? Libaax baa fadhiya, nin Muuse Ismaaciilo Garxajis baa fadhiyo, maxaa kule Siciid Garxajis oo Muuse Ismaaciila xiniyo bur. Weliba annagu ma naagana sida maxaa ku dhahay meelaha kale laga qalaabtiina xore, maxaa ku dhahay sida kale la dhahe. Annagu waxaan ku nihi Muuse intaan la faqaynay waad arkayso waryaa. Haa, meesha deegaanada Habar Jecla maaha, Qoorlugud maaha, meeshii saaciga yareeraa maaha. Haye, meelihii maxaa ku lahaa xore kulahaa iyo maxaa kula kulahaa kuwa go'aami doorashada waad helaysaa mar labaad. War waxaas meesha kuma jiraan. Waaye iyo dagaaladii iyo wixii aad ka sheekeynaysa iyo dagaalba waddan lagu tegay, waxaas lagama shaqeeyo. Haye, meeshan anaa haysta cududaan ku haystaa ciidanka. Imisa ciidan wadataa? 250, 700 baa kusoo dhaweynaya. Wallahi inaanan ka samayna, waa true story. 700 baa kusoo dhaweynaya. Su Muuse yidhi oo ciidankan yaa xaggay joogeen?
Haddaan ciidanka haysto, dagaal baan qaadi lahaa. Yaa ahayd ina Xaaji Nuur baa ciidanka haysta. Maydh buu ka soo dejiyaa, calaa reer baa Muuse Ismaaciil loo soo degaa. Maxamed Muuse iyo Yonis Ismaaciil iyo Cabdixaamid iyo Maxamed Xaamud iyo Jibriil Turwa iyo nooc walba. Wallaahi calaa reer baa la isugu foorjeeya hubka. Somaliland ma haysato. Muuse wuu yaabay baa hore. 7daas sannadood ma farxin buu Maxamed Kaahin Axmedow. Gaarsiya Maxamed Kaahin Axmed. Maalin walba waxaad rabtaa, Maxamed Kaahinow, ragga uu Cirag xukumo ee Cira madaxweyne musharaxa u yahay ee uu kaa seexi yidhi soo dhaweeya, ee uu Oodweyne yidhi soo dhaweeya, ee aad tirahdeen isbaarooyinka naga qaad, isbaarooyinka naga qaad, meeshaasaan safar baanu baxaynaaye, xeerkii doorashadana waanu qabanaynaa, xeerkii indhaha, wallahi waa true story waxaan ku hadlaya, xeerkii indhaha laga qaadayna waan ka tanaasulay. Haddana Muuse ay Ciroy muxuu Faysal la soo hadli waaya? Ciru la hadla, war isbaarooyinka iga qaad, uu ka qaad. Adna maanta waxaa tiri, maxaa kule dhulku doon la jaro oo meel lagu soo dhaweyn lahaa, meel Xaaji Nuur buu isa soo sawiri lahaa. Waar Maxamed Kaahinow, maalin walba intaas tiraa hadal ayaad reer caydaa oo Habar Yoonis afku kaa gaadhaa. Maalin walba intaas tiraa hadal ayaa Garxajis afku kaa gaadhaa. Maalin walba intaas hadal baad laba reer Garxajis ku dirtaa, reer hebel baa reer hebel caaya, reer hebel. Waxaas af wasiirna maaha, af maxaa kuri history iyo taariikhda kuu gelayo, maxaa kuri mujaahidnimana maaha. Anuga kuu nasteexanaya, maanta haddaad doonayso inaad madaxweyne mar u noqoto, wadka ku daa ma inaad helayso u malayn maayo. Ha, I don't feeling you do, maxaa kula president of Somaliland inaad noqonayso. Wallahi bay iga tahay inaan xitaa filayn baan ku wadadeediiba maysid. Arrin adeero, hadalka iska hagaaji, hadalka iska hagaaji. Reer wacan waad ka dhalatay, reer goba waad ka dhalatay, inamada yaryar ee Habar Jecle kaa yaryar ee maxaan ku dhaha Cali Marxaan maarto caytamaya miya, Xersi Xaashi, maxaa ku dhahay, nin kastoo Habar Jecel hadla kaa af wanaagsan. Armeesha waad ku ceebooday. Maxaad kahayn, hadalka iska hagaaji. Cabdiraxmaan Cirana hadday idin gelaysa iyo hadduuna idin gelaynba, maxaa ku dhahay, waa madaxweynaha Somaliland wey. Ninka ku xigaana ee anigu aan filayo inuu isaga ku xigo hadduu yimaadana waa la ogaan doonaa. Laba dabacood daba humbulan baa is ordaya, midna taayirkaas ordaya, midna taayirka. Waddadana waa cabir, taana waa la yaqaanaa. Ha, taana waa la yaqaan. Laba dabacood daba humbulan oo Maxamed Abukar iyo Muuse Abukara ayaa midna taayirkooda, midna taayirka, oo mid waliba leeyahay, maxaan ku dhaca caanka. Ha, waad ogta, is ogna. Ha, doorasho haddaad doonayso, Maxamedow, afxumada iska daa. Adiga waxa ku reebaya afxumo. Nink haddii Muuse Bixi naf kuu hayo, wuxuu kaa badbaadin lahaa maanta musharaxnimada ku siin lahaa, kuma si. Laakiin waa taatikadaas, waa taatika kale oo la yidhi haddaad kursigaas sidaa ka tagto kaan wareejiso. Ha, taariikh godobahii Muusow lagaa tirsanayey ayaa Muusow soo noqonaysa aan harayn. Haye, taa maxaa aad ku wareejisana? Sheegaantii baa loo arkaya adoo dagaal baa dhacaya. Taatikada cidda ka dambaysa waa la yaqaanaa, waan ku mucadinaya. Ha, Muusena ma rabo wallahi inuu soo baxo, wuu ogyahay wallahi inuu soo baxay, laakiin godobtu iska reebaya. Wuxuu rabaa in la yidhahdo waa lagaa helay, dabeedna uu yidhahdo waar arrinkii waa isu dhiib, waa isu dhiib, wax kastaba hay ku dhacaan. Laakiin hadduu adiga kuu dhiibi lahaa, ka war Muuse godobtuu galay iyo wixii dad la laayay iyo wixii dad la xidhay iyo hablihii iyo muraahadadii iyo kuwii buugta lagu caayay, maka hari lahay Muuse? Waa maya, kama haray. Waxaan waa ka shaqaynaa, cidlaad hamaansanaysaa niyaho. Waxaan u malaynayaa inaanad teeramkaagu soo socono aad sugay. Ha, waayo afxumaaba kaa soo horraysaba da'na. Waxaan ku ninkaa waxaan ku idhahday markuu hadlaya hamaansanayaad. Anigu respect baan ku hayaa, Maxamed Kaahin Axmedow, please and please, afkaaga iska hagaaji haddaad inuu future doonayso. Join away, sheergaree baalka anu dadka macaya.